Waa tahay, habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan xasaasi ah ku yeesha Villa Soomaaliya, xilli la isla qaatay afar qodob oo xasaasi ah, islamarkaana lagu heshiiyey in afartaasi qodob la isla qaatay, kadibna miiska wadahadalka dib la iskugu soo laabto Julaayo horaanteeda. Miyay kasoo qaybgeli doonaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kulamada harsan ee lagu balansan yahay inuu dhexmaro mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa kooxda argagixisada Al-Shabaab oo cashir xooggan loogu dhigay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo caawa halkaasi ay ku hoyanayaan geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah. Cashir adag ayaa halkaas loogu dhigay, waxaana gebi ahaanba lagala wareegay degmada iyo sidoo kale deegaanada ugu dhadhow ee halkaasi kaga sugnaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalyahano shacabka dhibaato ku hayay ayaa maanta shacabka hor dhaafay. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Waa tahay, shirkii maanta u furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiray galabta, iyadoo dib loogu ballamay sii socoshada shirka. Shirkan ayaa dib loo sii ambaqaadi doonaa 3da Julaayo 2025, waxaana loo soo gebagabeeyey sababo la xiriira isbuuca xorriyadda. Kulanka maanta ayay dhinacyadu waxa ay isku raaceen ajandaha shirka u dhexeeya hoggaanka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Sidoo kale dhinacyadu ayaa waxay isku raaceen ilaa iyo afar ajando, kuwaas oo kale ah adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka kooxda argagixisada Al-Shabaab, hanaanka doorashooyin toos ah oo lagu wada heshiiyey. Shirka maanta oo ku furmay jawi wanaagsan iyo is-xog wareysi ayaa dood dheer iyo falaqeyn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar ajande oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka bayaanka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay dhinacyadu isla qaateen in mas-uuliyiinta weli ka maqan gogosha la baadigoobo, islamarkaana ay soo xaadiraan wadahadallada dib u furmaya, islamarkaana ay soo wada xaadiraan wadahadallada la rajeynayo inay dib u furmaan horaanta Julaayo ee sanadkan. Wadahadallada dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama uu bilaabanayo isbuuca xurriyadda, in shirka dib uu u furmo 3da bisha soo socota ee 2025 si loo ambaqaado wadahadallada, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wadahadalladan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kaas oo hormuud u yihiin madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ku yimid cadaadis dhanka beesha caalamka, iyadoona wareegyada soo socda ay kala caddaan doonaan habka iyo hanaanka ay tahay in doorasho toos ah heshiisna lagu yahay lagu wada aado. Xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa ay isku mid ka yihiin in aan dib loogu laaban doorashadii dadbaneed ee dhacday 2022, islamarkaana dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo dhoweeyey in ay isku fikir noqdaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe, kuwaas oo diidanaa ama diiday inay kasoo qayb galaan gogosha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la isla gartay in labada hogaamiye ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ay kasoo qayb galaan kulamada lagu balansan yahay horaanta bisha soo socoto, si miiskale wadahadalka la iskugu yimaado loogana wada hadlo wax xal u noqon kara xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasoo maalmihii ugu dambeysay aad u kacsanayd. Xubnaha mucaaradka oo hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka ayaa maanta waxay toos u tageen Villa Soomaaliya, iyagoona aqbalay codsigii ka yimid madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo ahaa in la wada fadhiisto islamarkaana miiska wadahadalka wax la isla dhigo.
Dhinaca kale, maanta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa cashir xooggan loogu dhigay kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoona gebi ahaanba laga saaray degmada iyo deegaanada u dhow dhow ee Goolgub iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ku teedsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah ayaa waxay weerar culus ku qaadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo bilihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi islamarkaana guulihii ay gaareen ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in kooxda maanta cashir adag loo dhigay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey dagaalka maanta dhex maray geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Dagaal adag ay maanta ku qaadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo waayadii ugu dambeeyey ku sugneed degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaankaasi waxa ay la wareegtay bishii ina dhaaftay ee Abriil, ilaa haddana waxaa ku sugnaa halkaasi oo maanta laga saaray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Caawa halkaasi waxaa ku hooyanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca. Guulna waxaa laga gaaray kooxda argagixisada aheyd ee halkaasi ku sugneed, islamarkaana shacabka dhibaatada ba'an ku haysay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, gambaleelkana aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen.